بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa nasri khayr qaba iyo dowladnimo iyo raxmad iyo roob iyo wanaag baynu Ilaahay u weydiinayna. Halkan dad iyo dadka ogaan waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Waa markii labaad inaan saacado kooban soo galo meediyaha. Waxyaab badan baan arkayaa, dad dhagala baan la hadlayaa. Waxaan ilaa iyo caawa aniga habeen Jimcaha ii soo gelaya, ilaa Jimcaha jimcihiisii dadka Soomaalidu waa wareersanaa, waa yaabanaayeen, waa argagaxsanaayeen. Intaa waxaanu kala hadlanay, war waxba hawaalanina, ha argagixina, waxa kan dadka idiin sheegayaa ka dambeeyey oo qayb ka ah. War dowladdan Soomaaliya qayb ka ah baanu idin lahayn. Sideedaba waxaad ogaataan, dowlad marka la dhiso, intay doonta awooddeeda ha leekaato, siyaasaddeeda dibadda iyo gudaha waxaa jaangooya oo lagu dhaqaa bolisiga madaxweynuhu la yimaado. Ra-iisul wasaaruhu isagu follow gareeyaa, wasiirku isagu follow gareeyaa, agaasimuhu isagu follow gareeyaa. Waxaa jira waxa la yihahdaa policy. Waxaa jaangooya bolisiga dowladaha madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha hadba ka idman. Waxaa jira wadamo ra-iisul wasaaruhu awoodda leeyahay, wadamana madaxweynaha awoodda leh. Waxaanu idinku nidhi waxaan dhacaya bolisiga dowladdaa sidaasa oo ku soo shaqaynaysay. Mayd maxaa u dambeeyey buhi kaala siisida. Waa arrinta igu soo celisay inaan caawa meediyaa soo galo. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi baa boosti soo geliyey, runtii aan xigmad badan ila lahayn. Nin kaloo wasiira baa u jawaabay. Axmed Macalin Fiqi hadduu soo geliyey boosti uu leeyay, boostigaygu waan saaray kadib aniga oo tixgelinaya ka ambaqaadaya ra-iisul wasaaraha fakarkiisa. Fiirata, waa laba wasiiroo dowladda ah, kii kale lalama hadlin. Axmed Macalin Fiqi oo durayay qoladan caawa hadashay ee wasiirada iyo xildhibaanada isugu jira ee ka yimid ee Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, durayey hadalkooda duray, ayaa la yidhi ka saar boostigaa soo gelisay. Waxaa amar siiyey ra-iisul wasaarihiisii. Maxaad sugaysaan marka? Maxaad doonaysaan? Maxaad rabtaan inay maxaad doonaysaan? Sidee waxa laydinku caddeeyaa? Sidee waxa laydinku sheegaa? Mada dhagala baa tihiin? Ma maskaxdiina waxba gelin? Ma qalbi bayd ahayn? Iska daa wax kaloo idinka qarsoonaa. Laba wasiir bay ahaayeen, social mediaha isaga jawaabeen. Kii nimankaa duray waxaa lagu yiri boostigaaga saar. Maxaad marka doonaysaan? Maxaad ka cabanaysaan? Dowladda hadda jirtaa in waxaanay dhacaan iyadaa qayb ka ah. Taas waa ta shalay mise daraad baan ka hadlay. Waxaa jiray intii awal hore federaalismka isla ogolayd baa kala tagsanayd. Tallaabada u horeysay hadduu ninkani doonayo waxa uu sheegayo iyo baaba'ayayda iyo ka kacayda iyo waawarayda iyo muusanagu hadduu dhab ka yahay, kow waxay ahayd horto inuu isku soo celiyo. Isagaa acting ah, isagaa midee daabkeeda haya, inuu isku soo celiyo horta intii hore oo wixii isaga lagaga cabanayay inuu give up ka sameeyo. Waa markuu doonayo ama ay ka tahay, yani waxa uu sheegayaa hadday run tahay oo ay tahay wax jira oo sida uu leeyahay aan waddanka difaacano, aan midnimadeena difaacano, hadday dhab ka tahay, horta intii federaalismka uu ku yimid isla ogolayd bay ahayd inuu isku hayo oo waxay ku diidanaayeen oo give up ka sameeyo, ilaa wax ka weyn baa ku yimid. Marka khayaali baa laynoo dhigayaa. Yackoob waxay odhan jireen, Yackoob baa laynoo ciyaaraya. Marka anu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu hana ishiifina, hana ishaaraamina. Wixii horta Ilaahay xugmo ee Rabbi wuxuu xugmo way dhacayaan oo xukumka Ilaahay cidina dhaaf mayso. Laakiin waxaan leeyahay Ha wareerina. Xasan waxa dhacay horeyso iyo dambaysaba isaga ayaa qayb ka ah. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sida labada wasiir isu jawaabay, kii duray nimanka hadalkooda la yidhi kasar boostigaa. Weli waxaa awoodda leh labada wasiir, ka koonfureed iyo ka waqooyi. Ka waqooyi baa awoodda leh weli, isagaa la dhowraya, isagaa la, maxaa la yihahdaa, la koonfur garaynaya. Marka rabbi baad leedihiin, ragna waa tihiin, laakiin dowladdan maanta jirta ninkii dal ka suga iyo ninkii midnimo ka suga iyo ninkii waxqabad ka sugo, naftaadaad been u sheegta. Wax lagu qancana waa layna tusay. Marka waxaan anigu idin odhan lahaa, ha wareerina, tashada, simple, intaasaa idinku filan.